Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Xasan Boos iyo mar kale casharadeenii form 3-ga biologyga, chapterkeenii shanaad ee termka labaad ayaynu maranay. Casharkiisii koobaad baynu soo dhiganay. Waxaynu ku eeganaa casharkan qayb casharkii labaad ee chapter 5-ka ama ecologyga ayaynu ku arkanaa. Waxaynu soo aragnay cashirkeenii koobaad terminologyga ama ereyada muhiimkaa ee lagu dhigto ecologyga, sida environment, ecosystem, population, community. Waxyaabahaas ayaynu soo aragnay. Waxyaabaha aynu soo aragnay markaa ee muhiimkaa waxaynu nidhi masalan waxaa la yidhaha population waa koox noolaha ka mid ah ama group noolaha ka mid ah of the same species, oo isku species ah. Population haddii loo geeyo population, laba population oo la isku geeyey ayaa waxay soo saaraan community. Waxay noo soo saarayaan community. Community waxaa la yidhaahdaa beel nafley. Community iyo environmentka ku gadaaman, community plus environment, iyo deegaanka ku gadaaman ayaa waxaa loo yaqaanaa iyadana ecosystem. Ecosystem baa la yidhahdaa. Ecosystem plus environment, ecosystem iyo physical environment, iyo deegaanka aan noolayn, plus physical environment, iyo deegaanka aan noolayn, waxaa la isku idhaahdaa waxay dhalaan, waxaa la yidhaahdaa waxay soo saarayaan community plus physical environment. Waxay noo soo saarayaan, aan eegno, ecosystem oo loo geeyey ecosystem kale, sorry, ecosystem plus ecosystem waxayna siiyaan biosphere, nololey, biosphere. Marka community waxaa la yidhaahdaa populations isku mid ah, waa same species, noolayaal isku sinjiya. Marka waxay noqon karaan masalan aadamahoo kale, waxay noo sameynayaan population. Marka xayawaano isku mid, isku nooc, isku sinjiya. Haddii laakiin laba population oo kala duwan la isku geeyo, waxaa la yidhaha community, beel nafley baa la yidhaha. Beesha nafleydu waxay noqon kartaa xayawaan iyo dhir ayay noqon kartaa, xayawaan iyo dhir, ama waxay noqon kartaa dhir kala duwan, ama waxay noqon kartaa xayawaano kala duwan. Deegaanka ku gadaaman marka lagu daro waxaa la isku dhahdaa ecosystem ama waxaa la yidhaha habdhis ecology. Ecosystem haddii loo geeyo ecosystem kale waxaa la yidhaha biosphere. Biosphere oo ah nololey baa la yidhaha. Nololey qayb dhulka ka mid ah oo nololi ka jirto oo ka kooban noolayaal iyo deegaanadoodii ayaa la yidhahdaa biosphere. Marka hore ayaynu ereyadaasi usoo aragnay. Haddaan kusii soconno casharadeenna, halkan waxaynu maraynay slidekan eeg. Hadda slidekan markaan eegno, waxa aan maraynay sida saameynta u leedahay. Tablekan oo kugu yaalla pageka 144 ee buuggaaga, temperatureka haddaynu eegno, waa tablekan wuxuu summarize garaynayaa, wuxuu soo koobayaa qodobadii abiotic ahaa ee deegaanka saameynta ku lahaa. Temperature, heerkulka haddaan eegno, waa factor iyo effect iyo measuring instrument. Marka qalabkan aynu halkan ku sawirray xagga hore waa xaggaasuu dhici lahaa, laakiin sawirka aynoo qaadiyo halkan aan ka dhignay. Effects wuxuu temperatureku saameyn ku leeyahay soil formation, samaysanka carrada, and weathering, iyo waxa weeyaan dhagaxaanta qaabka ay ku samaysmaan, weatheringka oo rockiska iyo waxyaabahaas ay ku samaysmaan, iyo soil formation ayuu saameyn ku leeyahay temperatureku. Distribution of organisms, baahsanaanta noolayaasha. Enzyme controlled reactions, falgallada ay enzymesku maamulaan. Transpiration and sweating, waxa weeyaan uumibaxa iyo dhididka. Rate of photosynthesis, xawaaraha cunto samaynta. Hibernation, dormancy, suurista xayawaanada waaweyn. Hibernation iyo estivation labadaba waxaa la yidhahdaa suuris, waa suurista ay galaan nooluhu, laakiin hibernation waxaa loo isticmaalaa xayawaanada waaweyn ama mammalska oo kale, Iyo xayawaanada reptileska qaar ka mid a, kuwaas ayaa loo qaataa. Estivationkana waxaa loo qaataa cayayaanka iyo kalluunada iyo noocyo ka mid ah amphibianska. Marka hibernationka diinkoo kale wuxuu galaa caws buu gelayaa. Estivationka raha oo kale dhoobada ayuu galaa. Waayahay, instrumentka temperatureka lagu cabiro waxaa loo yaqaanaa thermometer, sida sawirka halkan inooga muuqda. Sawirka kuguma yaalla buugga, laakiin tablekunba buugga kugu yaalla, inagaa kusoo daray in case thermometer inaad iskuuladana ku aragtay waa laga yaabaa. Waayahay, maxaa factorieska kale muhiimkaa? Lightka ayaa ka mid ah. Lightka oo dhinaca intensity, awoodda, quality, tayada, and duration, iyo intuu soco, intuu iftiinku jirayo markaaya waqtiga. Lightku wuxuu saameeyaa photosynthesis, cunto samaynta, flowering, ubax bixinta, germination, iyo biqlista, reproduction, taranka, vision of animals, aragga xayawaanka, synthesis of vitamin D, samaysanka vitamin D da ee aadamaha. Measuring instrument, qalabka lagu cabiro waxaa la yidhaha photometer. Photometer oo loo adeegsado light intensityga, gaar ahaan awoodda iftiinka ayaa lagu cabiraa, sida qalabka halkan inooga muuqda oo ah photometer. Waayahay, wind, dabaysha haddaan eegno, waxay saameynta ay leedahay ecosystemka ku leedahay, ecosystemka oo ah nooluhu meeshii ay ku noolaayeen, waxa weeyaan evaporation, waa uumibaxa, sweating, dhididka, and transpiration, iyo biyo lumiska, dispersal, firdhiska, of seeds, iniyaha, and fruits, iyo midhaha, predation, ugaadhsiga, waftis scent, urinta. Markaa urinta uu dugaagu wax urinayo ayaa ay saameyn ku leedahay dabayshu. Way alters temperature, waxay saameysaa heerkulka markaa, pollination and seed dispersal, ee faxlista iyo firdhiska iniyaha, aeration of water masses, neefsiga biyo fadhiisiga, gaar ahaan badaha, biyaha badaha, water masska neefsigooda. Dabaysha waxaa lagu cabiraa qalabyada loo yaqaano wind vaneka, oo directionka lagu cabiro, dhinaca dabayshu u socoto. Aaladda waxaa la yidhaahdaa dabaylbeeg baa la yidhahdaa. Dabaylbeeg kii hore wuxuu ahaa heerkulbeeg baa la yidhaha kan af Soomaaliga. Heerkul kan hore waxaa la yidhahaa heerkulbeeg, kanna waxaa la yidhaha iftiinbeeg, kanna waxaa la yidhahdaa dabaylbeeg. Sawirka waan arki doonaa ayaa la yidhaha. Waa saddex nooc bay inta badan u jiraan: wind vane oo directionka, jihada lagu cabiro, windsock oo lagu cabiro strengthka, awoodda, and direction, iyo jihada, anemometer oo lagu cabiro speedka. Halkan waxaa inooga muuqda saddexdooda sawir. Sawiradu hore ayaanu sheegnay, buugga kuguma yaalaan. Waayo, wind vane waxaa lagu cabiraa directionka ee aaladda la yidhaahdo. Windsock waxaa lagu cabiraa sidoo kale strengthka, awoodda ayaa lagu cabiraa, strengthka, awoodda ayaa lagu cabiraa. Anemometerka waxaa lagu cabiraa speedka ayaa lagu cabiraa. Anemometerka speedka ayaa lagu cabiraa. Waayahay, factorieska kale ee muhiimkaa waxaa ka mid ah atmospheric pressureka ama cadaadiska atmosphereka. Effects on ecosystem, saameynta uu ku leeyahay ecosystemka ama habdhis nololey, habdhiska markaa ecologyga. Oxygen and carbon dioxide concentration in the atmosphere, wuxuu saameeyaa concentrationka oxygenta iyo carbon dioxideka ee atmosphereka, deegaan nololeedka. Photosynthesis, cunto samaynta noolaha ayuu saameyn ku leeyahay. Transpiration rate, xawaaraha biyo luminta ayuu saameyn ku leeyahay. Qalabka halkan inooga muuqda waxaa la idhaha barometer ama cadaadisbeeg baa la idhaha Soomaaliga. Cadaadisbeeg waxaa lagu cabiraa atmospheric pressureka. Waayahay, waxyaabaha kale muhiimkaa ee abioticga waxaa ka mid ah water ama rainfall, biyaha ama roobka oo saameyn ku leh ecosystemka. Siduu u saameeyaa? Wuxuu u saameynayaa gas exchange, ee neefsiga, and respiration, iyo waxa weeyaan respiration, tamarinta. Universal solvent waa milo guud. Medium for chemical reactions waa meel ay ka dhacaan falgallada kiimikaad. Medium of transport waa meel wax laga gudbiyo. Has stable temperatures, wuxuu leeyahay heerkul degan, ama waxa uu leeyahay biyuhu waxay ka mid yihiin baa la dhaha has high heat capacity, waxyaabaha aan high heat capacity, waxay leeyihin awood kululaansho oo sarreysa. Waxyaabaha temperature badan u baahan si ay u kululaadaan ayay ka mid yihiin. Taasina waxay keentaa in nooluhu uu ahaado stable. Hadduu dhulku kululaado, noolaha biyaha ku jira hore uma kululaanayo, maadaama biyuhu ay leeyihiin property ahaan high heat capacity, high specific heat capacity. Medium for aquatic habitats waxa weeyaan meel ay ku nool yihiin biyo ku nooshu. Aquatica waxa la dhaha waxyaabaha biyo ku noolka, biyaha, aquatic habitats ama sabooyinka biyaha. Raw material waa walax caydhiin for photosynthesis, oo laga sameeyo cunto samaynta. Affects, biyuhu waxay saameeyaan soil formation, samaysanka carrada, weathering, iyo dhagaxaanta. Distribution of terrestrial organisms, baahsanaanta Noolayaasha berri ku noosha ah. Support, biyuhu waxay taageeraan in plant tissues, nudaha dhirta. Biyaha maxaa lagu cabiraa? Instrumentka loo yaqaano rain gauge oo halkan inooga muuqda. Roobeeg baa la idhaha Soomaaliga. Roobka waxaa lagu cabiraa roobeegka, qalabka loo yaqaano oo halkaa kaaga muuqda, laakiin buugga aan kugu olin. Waayo humidity, huurka, effects on ecosystem. Humiditygu siduu saameyn ugu leeyahay noolaha? Wuxuu u saameeyaa noolaha rate of evaporation, xawaaraha uumibaxa, sweating, dhididka, and transpiration, iyo biyo luminta. Influences, wuxuu saameeyaa rate of uptake of mineral salts, xawaaraha gudbinta markaa xawaaraha qaadista macdanaha, mineral salts, ayuu saameyn ku leeyahay. Waxaa lagu cabiraa huurka hygrometer qalab loo yaqaano. Waxaa kaloo la yidhaha humimeter. Qalabkan halkan kaaga muuqda waxaa la yidhaahdaa markaa huurbeeg baa la yidhaha. Huurbeeg waa aalad loo isticmaalo in lagu cabiro humidityga. Humidityguna, sida aynu sheegnay, noolaha saameyn buu ku leeyahay dhinaca dhididka, neefsiga, uumibaxa iyo gudbinta macdanaha, intaba saameyn buu ku leeyahay. pH ka haddaan soo qaadano waa acidity or alkalinity, heerka acidnimada ama basenimada. Siduu u saameeyaa noolaha? Distribution of terrestrial organisms, baahsanaanta xayawaanada, noolayaasha berri ku noosha ah. Degree of soil fertility, heerka nafaqada ee carrada ayuu saameyn ku leeyahay. PDH universal indicator, aaladda lagu cabiro ama instrumentku waa PDH universal indicator ama channel simply universal indicator baa la yidhaha. Waxaa la yidhaha waa aaladda lagu cabiro markaa heerka acidnimada iyo baseka ee shayga, ama carra ha noqdo ama biyo ha noqdo ama milan kalaba ha noqdee. Markaa PDH universal indicator waa specific name, magac specifica, British Drug Home Universal Indicator ayaa loo soo gaabsaday. Micno ahaana waxay tahay uun shaygii lagu cabirayay acidnimada iyo baseka. Markaa milan way u jiri kartaa. Halkan sawirka kaaga muuqdaa waa universal indicator, nambaraa ku yaala 1 ilaa 14, waxaanay cabirayaan markaa heerka acidnimada iyo baseka ee shayga. pH ama paper meter isaguna waxaa la yidhaha litmus paperna sidoo kale waa la yidhaha. Waxaa lagu cabiraa pH-ka. Salinity maxay tahay? Waa maintenance of osmotic pressure in aquatic animals. Waa maintaining waxaa loo isticmaalaa markaa salinity waa heerkii milixda ee ama mineralska ee shayga ama biyaha ama carrada. Waxay saameynaysaa maintenance, ilaalinta of osmotic pressure, waxa weeyaan awoodda biyo qaadasho in aquatic animals, ee noolayaasha biyo ku noosha ah. Waxaa lagu cabiraa aalad salinityga loo yaqaano conductivity meter, sida aaladda halkan inooga muuqata. Factorka ugu dambeeya aynu ku qaadano abiotic factorku waa maxay? Edaphic factors waxaa la yidhaha qodobada dhinaca edaphiga ama carrada: soil texture, pH, fertility and drainage. Soil texture, carrada noocyadeeda ama waxyaabaha ku jira; pH, heerka acidnimada iyo baseka; fertility, nafaqada; and drainage, iyo biyo shubka. Carrada, qodobada carradu siday saameyn ugu leedahay noolaha? Distribution of vegetation, waxay saamaysaa baahsanaanta vegetation, geedaha. Amount of oxygen in soil, xaddiga oxygenta ee carrada, and affects respiration by roots and soil organisms. Xaddiga oxygenta ee carrada oo saameyn ku leh, waxay saameynaysaa xaddiga carrada, xaddiga oxygenta ee carrada oo saameyn ku leh respirationka ama tamarinta, gaar ahaan rootka, xididka, and soil organisms, iyo noolayaasha carrada ku nool. Qalabka lagu cabiro waxaa loo yaqaana oxygen meter. Waxaa lagu cabiraa qodobada dhinaca carrada: oxygenta ayaa laga cabiri karaa, dhinaca pH ka laga cabiri karaa, dhinaca waxaa laga cabiri karaa waxa weeyaan salinityga. Markaa saddex qalab ama saddex aaladood baynu halkan ku sawiray, inkastoo sawirkaanu buugga kugu olin. Oxygen meter oo lagu cabiro amount of oxygen in soil, xaddiga oxygenta ee carrada ku jira; pH meter oo lagu cabiro xaddiga acidityga ama alkalinityga ee shayga ama gaar ahaan carrada iyo ama biyabadii; conductivity meter oo isagana lagu cabiro salinityga, contentka mineralska ee shayga. Aaladda u horeysa markaa dhinaca bidixda waxay kuu sheegaysaa waa oxygen meter, ka ku xiga waa pH meter, ka midigtuna waa conductivity meter. Biotic factorieska ayaynu eeganaa. Biotic factors markaa waxaynu soo u kala saaray factorieska ecosystemka, ecosystem waxaan u kala saaray factorieska biotic ecosystem. Biotic iyo abiotic ayaynu cashirkeenii hore u kala saaray, biotic iyo abiotic. Waxaynu soo aragnay abioticgii. Markaa biotic waa maxay? Waa qodobada dhinaca noolaha, waa living, wax kasta oo related la ah noolaha ayaa loo yaqaanaa biotic. Marka slidekeenna Haddaad eegto biotic factors, these comprise all the living factors in an ecosystem. Kuwani waxay ka kooban yihiin dhammaan qodobada nool in an ecosystem ee laga helo habdhis ecology. They include, waxaa ka mid ah, animal organisms, noolayaal, such as plants, dhirta, animals, xayawaanka, and other microorganisms, iyo noolayaal kale oo ilima qabatay ah. These living organisms, noolayaashani, interact with one another and the interactions are referred to as interrelationships. Noolayaashani markaa xidhiir bay leeyihiin. Interactionska xidhiirkaana waxaa la yidhaahdaa interrelationships baa la yidhahdaa. Some of the interrelationships exhibited by living organisms include, xidhiidhada biotiga ee nooluhu ay leeyihiin waxaa ka mid ah competition, dhinaca tartanka nolosha, predation, ugaadhsiga, symbiosis oo ah ee xidhiidhada wada noolaanshaha, saprophytism, iyo ku dul noolaanshaha waxyaabaha baktiyey ama qudhmay, and parasitism, iyo dulinimada. Dhammaantood waa biotic components of the ecosystem. Competitionka haddaynu soo qaadano, competition haddaan si gooniya usoo qaadano, waa way badan yihiin baynu nidhi biotic. Waxaa ka mid ah competitionka haddaan si gooniya usoo qaadano. Competitionku waa tartan. Nooluhu tartan bay ku jiraan baa la idhaha. Tartan maxay u tartamayaan? Waxay ku jiraan, waxaa la idhaha, noolaha oo dhani waxay ku jiraan struggle of survival ama halgan nololeed bay ku jiraan, tartan bay ku jiraan. Waxay u tartamayaan resourceka Alle ama khayraadka Ilaahay sida ee dhulka uu Ilaahay dhigay, sida cuntada, nafaqada, biyaha, hawada iyo waxyaaba la halmaala ayay u tartamayaan. Marka xayawaanku tartan baa ka dhexeeya, dhirta tartan baa ka dhexeeya, dhirta iyo xayawaanka tartan baa ka dhexeeya, aadamaha iyo xayawaanka tartan baa ka dhexeeya, xayawaanada iyo waxa weeyaan aadamaha iyo dhirta tartan baa ka dhexeeya. Waxaa la yidhahdaa markaa waxay u tartamayaan resourceka ama khayraadka. Gaar ahaan weliba tartanku noolaha waxa uu ka dhexeeya kuwa isku nooca ah ama kuwa isku dalabka ah ayuu ka dhexeeya. Haddii nooluhu resourceka isku mid ah ay u baahan yihiin, tartan baa imanaya. Haddii ay isku wax cunaan, masalan kuwa cawska cuna tartan gooniyaa ka dhexeeya, kuwa ubaxa ama dhabaqa cuna tartan gooniya ayaa ka dhexeeya. Tartanku goormuu imanayaa? When organisms demand the same resource, marka nooluhu ay dalbadaan khayraad isku mid ah markay dalbadaan. Iminka haddaynu soo qaadano diirta iyo balanbaalista, waa isku mid, waa isku hal xayawaan. Marka hore ee ay yar tahay ayaa loo yaqaanaa diir ama caterpillar. Marka ay weyn tahay ay adultka tahay waxaa la yidhaha butterfly. Labada xaaladood ee ay kala duwan tahay tartan kama dhexeeyo, waayo diirtu waxay cuntaa cawska, balanbaalistuna waxay cuntaa dhabaqa ubaxa. Haddaynu eegno haddaba slidekeenna, waxaa halkan inooga muuqdaa slideka waxaa inooga muuqdaa competitionka. Markaan eegno, for instance, tusaale ahaan, plants may compete for light. Dhirtu waxaa laga yaabaa inay u tartanto iftiin, which they need for photosynthesis, kuwaasoo ay uga baahan yihiin cunto samaynta. Also they may compete for the limited nutrients in the soil. Waxaa laga yaabaa inay u tarmaan khayraadka xadidan ee ku jira carrada. Animals may similarly compete for, xayawaanku sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu tartamaan, food, cuntada. For example, tusaale ahaan, zebra, wildebeests, ee waxa weeye dameer dibadeedka, lo dibadeedda, and gazelles, iyo garanuugta, in savannah, ku nool savannah grassland, dhul cawseedka safaanaha, competing for grass, waxay u tartamayaan cawska. Competition can either be specific, interspecific or intraspecific. Competitionka laba loo qaybiya. Competitionka noolaha laba loo qaybiya. Waxaa la kala yidhaahdaa intraspecific. Intraspecific waa tartan ka dhexeeya noolayaal isku sinjiya, iyo interspecific. Interspecific, tartan ka dhexeeya noolayaal kala duwan. Marka intra means same species, wuxuu udhexeeya same species ayaa tartamaya, isku sinji unba tartamaya. Interspecific means different species, waxaa tartamaya species kala duwan, different species, speciesyo kala duwan ayaa tartamaya. Haddaan u dhex soo qaadano masalan human being, aadamaha haddaan soo qaadano, human being, human beings, aadamaha, lions, libaaxyada, tartanka libaaxyada udhexeeya, tartanka aadamaha udhexeeya muxuu yahay? Interspecific competition is a type of competition that is between same species. Interspecific competition waa different species, species kala duwan ayuu udhexaynaya. Wuxuu udhexaynayaa masalan sidaynu sheegnay zebras, dameer dibadeedyada, haye, wildebeests, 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 lo dibadeeda, iyo Gazelles waxa weeyaan garinuugta ama cawsha. Kaasi hadduu kuwan udhexeeyo waxaa la yidhahdaa waa interspecific. Hadduu udhexeeyo waxa weeye kuwo isku mid ana waxaa la yidhahdaa waa intraspecific. Intraspecific labadaasaan u qaybinay. Competition can either be interspecific or intraspecific. Intraspecific competition is where organisms belonging to the same species, noolayaal waa marka noolayaal isku same species, isku sinji, compete for a limited resource, ay u tartamaan khayraad isku mid ah. Interspecific competition involves, wuxuu ku lug yeeshaa, organisms from different species competing for limited resources. Noolayaal sinjiyo kala duwan ayaa u tartamaya khayraad. Waxaad ogaataa, note: when competing for food, marka loo tartamayo cuntada, organisms make use of their adaptations, waxay nooluhu isticmaalayaan laqabatinkooda. If two species are competing for limited resources, haddii laba species ay u tartamayaan khayraad isku mid ah, in a specific location, oo meel gooniya markaa ah, the species able to use resource more efficiently will survive. Specieska resourceka aad u isticmaala ama khayraadka ka aadka u isticmaala ayaa noolaanaya. Waxaa la yidhaha xeerkani competitive exclusion principle baa la yidhaha. Competitive exclusion principle ecologyga marka laga hadlayo, xeerkan waxaa la yidhaha xeerka ee kala reebka tartanka. Nooluhu waxay ku kala hadhayaan tartanka. Kol mar kasta ka resourceka bata ayaa sii tarmaya. Ka kale maxaa ku dhacaya? The less adapted organism either dies or migrates to other place. Ama uu dhimanayaa ama uu ka haajirayaa meeshii, amaba se wuxuu ka baxayaa habitatkii ama sabadii uu ku noolaa oo saba yaroo gooniya ayuu u baxayaa. Markaa noolayaasha qaar waxaa sababa inay dabar go'aan ama ay deegaanka ka madhaan waxaa lagaga badinayaa tartankii nolosha, gaar ahaan resourceka ama khayraadkii. Khayraad, scarcity of resource ayaa imanaya, amaba se competitorska kuwa guulaystay ayaa sii survive garoobaya, kuwa kalena waxaa laga saaraya markaa deegaankii, ama way dhimanayaan ama way haajirayaan. Maxaynu nidhi? Less adapted organism either dies or migrates to another place. Waayahay arday, cashirkeynii labaad ee chapterka shanaad ee form 3-ga biologyga halkaasi ayaynu ku soo afmeeraynaa. Waa inoo iyo casharada dambe. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno.